Wararka imaanaya xerada Hiilweyne ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la soo warinayaa in tiro hoobiyaal ah ku dhaceen xerada Hiilweyne. Xerada Hiilweyne ayaa ah xero lagu tababara ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si ay uga qayb noqdaan dagaalka lagula jiro kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Hoobiyaasha ayaa jugtooda laga maqlayay xaafadaha u dhow xerada Hiilweyne. Hoobiyaashan ayaa sheegatay mas'uuliyaddeeda kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, ayagoona sheegeen in ay ku dileen 5 askari ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Baraha internetka ay ku leeyihiin kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayay ku faafiyeen in hoobiyaashaas ay ayaga ku garaaceen xerada Hiilweyne ee ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Balse ciidanka xoogga dalka ayaan weli ka hadlin sheegashada kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay sheeganaysa in tiro hoobiyaal ay ku garaacday xerada Hiilweyne oo ah xero lagu tababara ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Xerada Hiilweyne ayaa ah duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay dagaallo adag la galeen, kuwaasoo looga sifeynayo gudaha Soomaaliya kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhibaatada ku ah bulshada Soomaaliyeed ku dhowaad 15 sano. Kooxdan ayaa waayahoodii gebageba sii marayaan kadib markii dadka deegaanka ay la soo baxeen hubkooda si ay isaga xoreeyaan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee bulshada Soomaaliyeed dhibaatada ku ah, taasoo inta badan kooxdu ay dhibaatay shacabka Soomaaliyeed ay ka qaataan xoolahooda iyo sidoo kale carruurtooda. Kooxdan ayaa dhibaatada ugu weyn ku haysa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka dega bartamaha Soomaaliya.